Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aad ayaan idiin salaamaya, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa saakina nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Intii xanuunsan oo muslimiin Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii geeriyooto muslimiin Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, maasha Allah. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi iyo dhammaanteen, alxamdulilaah, maasha Allah. Hadda Zamzam oo mar kale idiin soo laabatay. Zamzam maxay idiin wadaa maanta? Maasha Allah, cilaan yar caadi ahayn maanta, xasaasiyada igu kacsan. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaas waxaan ku iri caafimaadku Ilaahayna siiyey ayaa maaragtay ka badan ka badan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa aan mar walba cabanin, aamiin yaa rabbi, maasha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa cilaankaas creamka ah oo maanta cilaankii ah inoogu marinayo faraha iyo lugaha iyo maanta waxaan dhahay ga' kasoo sii cilaankii kareemka haddana u mari si ay uga faa'iidaystaan gabdhaha ayagoo gurigooda joogo, cilaanka caadiga ahna yaah ay uga maarmaan oo kareemka guriga u yaalla ay uga faa'iidaystaan, maasha Allah. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, janalkana waa janalkiina. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay walaalahayga aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, maasha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Cilaankaas ka faa'iidaysi wanaagsan, isku day wanaagsan, marnaba ha ka daalinaha. Hadda waa arkayseen shala markaan soo galay oo videoga aan soo duubay gacmahayga sidaan ugu marsaday. Soo markaa cilaanka baratid ma u baahnid inaad maaragta meel aadid, adaa marsanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan gacanta markaad marsatid midigta ah bidixda yaa kuu marinayo. Ogow markaa cilaanka marsanaysid dhibka aad ka maraysid marka ugu horeyso gacanta midigta markaa ku baranaysid way ka fududahayba. Markay gacanta midigta cilaanka barato, gacanta bidixda maba u baahnaba. Waxaa u malaysaa inay isla shaqeeyaan. Waa mucjiso Ilaahay subxaana watacaala uu maaragta noogu deeqa wallaahi. Tan kale maba u baahanaysaba inay barato, bacdale u dhiibaysaa xoogaa yariisa maalinta ugu horeysa, xoogaa yar wax yar saa ay daciif noqonaysaa, laakiin sida gacanta midigta ay kuu dhibayso kow markaa bari ma kuu dhibayso. Gacanta waa la qabsanaysaa dhaqsaba intaan la gaarin wiig, hal wiig gudihiisa ayaa waxaa arkaysaa gacanta bidixda oo kuu marinaysa gacanta kale oo midigta. So waxaan ku leeyahay cilaanka marka horeeta haddaa gacanta midigta ku baratid, tan bidixda ah waqti ma kaa qaadanayso, way la qabsanaysaaba. Waxaa u malaysaa inay la sheekaysanayso, ay leedahay haye waan keeni karaa anigana, inay isla sheekaysanayaan u malaysaa faraha. So waxaan ku leeyahay cilaanka isku day wanaagsan inaad baratid. Markaa baratid aad iyo aad ayay u qurux badanta. Markaa hawsha guriga iska dhammaysid ayaad marsanaysaa xilli allaale xilliga maaragta rabtid inaad meel aadid, haddaa xaflad u baahan tahay inaad aadid oo deg deg ah. Mararka qaar qof kasta wuu dareemi karaa qofka inta xaflad loo soo sheego mararka qaar aan waqti u helin ama caruur haysto ama maaragtay asoo iska gacmo maran ama maaragtay gacmaha malooqa yaryariiska intuu iska marsado iska cararo meeqaa jirto. Soo marka waxaan ku leeyahay si aadan maaragtay mar walba malooq aroos ugu aadin ama xalfad uga aadin ama maaragtay meesha aad jeceshahay inaad aadid oo kaleeto oo aadan waqti u helayn cilaanka inaad marsatid, saa waxaasoo dhan uga maarantid, waxaan ku leeyahay gacantaada ku marso, isku qurxi adoo gurigaaga joogtid. Dadaal maalmaha aad jaaniska haysid, isku day inaad cilaanka baratid. Maanta cilaankaas inuu soo diyaariyey. Lugaha marsan kartaa, lugaha ayaa marsan kartaa, maasha Allah. Innaba caadi ma aha, meel uu maaragtay soo celinayo ma jirto. So waxaan ku leeyahay dadaal wacan, wuuna fudud yahay. Gabdhaha waxaan jeclaa aniga waxa ay fahmayaan maaragtay usoo mariyo. So wax maaragtay ayna fahmayn oo ku wareerayaan ma rabo inaan u mariyo. So waxaan ku leeyahay waa wax aad iyo aad u fudud, maskaxdana ay qaban ogtahay. Marka waxaan kuu rajeynayaa inaad ka faa'iidaysi wanaagsan samey doontid, marnabana ha ka caajisinaha insha Allah. Dadaalkiina sii laba jibaara, labalabaynta maaragtay iska daa. Wax kasta waxay u baahan tahay joogteyn, dadaal fara badan, dulqaad iyo wixii inaad rabtid. So waxaan ku leeyahay rabitaankaaga sii saa'idi, karti ayaa kugu duugane, kartidaadana isticmaal, maasha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Janalkana soo taageero oo like-ta iyo share-ta iyo commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina walaalahayga, aadna u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan rabay inaan idin sheego, ha iloobinaha ducadii reer Falastiin insha Allah. Ducada aad iyo aad ayay muhiim u tahay, wax fara badan ayay bedeshaa. U duceeya walaalahaas Inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo cadowga iyo qaraxa iyo maaragta duqeynta diyaaradaha oo Ilaahay ka qabto, oo Ilaahay subxaana watacaala mar kale wadankooda nabad ah, barwaaqo ah, mar kale gacanta u geliyo. Aamiin yaa rabbi. Soo marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.